Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteyda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa weriyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo weriyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ay ahaaday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaanay ahaaday. Laakiin inaad shacabka iyo weriyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa weriyaashaas la xiray inay helaan xorriyaddooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa oo ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala ee noo suuro geliyey caawa inaan halkaan sugu nimaadno annagoo ka tashanayna aayaheenna iyo maxaa maslaxa noo ah. Runtii waxaan kaloon u mahadnaqayaa Muwaadin Platform oo ayaguna fursaddan na siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Jasiiro oo lagu shirayo oo aragti ka duwan tan dowladda laga sheegayaa hiwaayadan mamnuucay ahayd bacaawa waxa waaye filiwaay uu taawa. Marka odayaashu waxaan u qaatay qandaraaskii weynaa oo laga haystay dowladda Federaalka Soomaaliya inuu xoogaa soo gaabtay oo gaabis uu noqday, waana iska dabeecad iyo caadi ay ahaan jirtay marka waqtigan la gaaray wixii ka dambeeyo in dee mucaaradku agtiisa ay ka shidnaato. Marka waa inoo farxad xariggan inay jareen oo ay bilaabeen Muwaadin Platform, waa ugu mahadnaqaya, waana ku mahadsantihiin. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ogsoonnahay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya maraaxil kala duwan inuu soo maray. Jamhuuriyadda Soomaaliyana saddex marxaladood ay soo martay. Marxaladdii 60kii ilaa 69kii marxaladay ahayd dowlad dhiska iyo siday wax u bilowdeen bilow ayay inoo ahaayeen. Hanaan dimuquraadi ah walow musuq loo bixiyey Ama dowladdii musuqa la yidhi, hanaan dimuqraadi ah oo xisaabtii ugu badneed Soomaaliya laga diiwaan geliyey ahayd. Hanaankaa sidaa u fiican runtii dowlad dhiska Soomaaliya waxaa weeyaan marka Afrika la joogo wuxuu kaga jiray xilliyada weliba bilowga, yani Afrika dowladaheeda ay xorriyadda qaadanayeen, wuxuu kaga jiray yacni meelaha ugu wanaagsan dowladnimada Soomaaliya ama Soomaaliya Afrika dowladda ugu casrisan ee hanaanka dimuqraadiga isdoorashadu lambar one ay ugu jirtay. 69-kii kadib marxaladdii labaad ama jamhuuriyaddii labaad ayaa curatay, xukun military oo 21 sano ah ayaan galnay. Wax kasta oo qalad ku yimaado oo dariiq qaldan ku bilowdo, wanaag kasta oo ay gaaraan, markay break even pointiga gaaraan, meeshii ugu sarreysa ay gaaraan, waa wax aadaa waxa weeyaan dib ay usoo noqdaan ilaa iyo haddana ay ka soka maraan ama ay ka hoos maraan, maxaan ku dhahdaye, garaafka hoos ay kaga degaan. Kacaankii wax buu qabtay, dowladdii saanay ahayd, yacni dib looma fiiriyo. Dhibaatada maantana haysatoo dhan waxay ka bilaabatay hanaankii xoogga lagu marooqsaday dowladnimada Soomaaliya. Ilaa haddeer xataa heer dhaqankeen uu xumaaday ayaan gaarnay. Marxalad markaa 91-dii ilaa 2000 marxaladdii fowdada ahayd oo dalka dowlad la'aantu u ahaa ayaan ku jirnay. 2000 ama 1999-kii Carta la isugu tegey, aan u malaynaya 98-dii aakhirkeeda waxayd ma aqaan, laakiin 2000 meesha waxaa lagu soo dhisay dowlad kumeel gaar ah. Xilliyada iyo shirar ka horreeyeyna hanaankan federaalka dowlado dariska nala ah oo dalkan inuu marnaba awooddiisa ay midoobin, kala taagtaagnaato, la kala ququbo, imaaraad yar yar u kala noqda ka shaqaynayena federaalku waa nagu riixayeen. Annagoo isdulminayna qabaa'ilka qaarkoodna federaalkay dan moodayeen. Federaalka asiga ahaa aragtidiisa xilligaas ayaa lasoo qaatay, waxaa la dhammaystiray Embagathi 2004-tii. Marka wax kastoo marka bilowga ka qalloocdaahi siday u toosaan aad bay u adag tahay. Waatan Soomaalidu ay tidhaahdaa alafkii qur-aankii alif ka qalloocdaa albaqre kama tooso. Dowladiskii intaas ahaa haddana sidaa ay tahay, Soomaaliya 2012-kii waxay isugu timid Xamar. Waxa weeyaan waxaa la yagleelay dastuurkan kumeelgaarka ah oo 800 iyo dheeraad erga Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliya intooda badan ay u dhan yihiin, wax u yar ma ahane, ay isugu yimaadeen. Waxaan lagu ansixiyey dastuurka maanta aan haysano oo heshiiska aan ku nahay. Dastuurkan wuxuu u samaysnaa una yacni saldhig iyo ruuxdiisu ay ahayd dal dagaal sokeeya uu ka dhacay, islaayey, kala aamin baxay, sida yacni ay qof walbaba ay qalbigeeda iyo maskaxdeeda u geli karo, seed aamin ugu noqon kartaa in lagu dulmiyo ayaa saldhig looga dhigay. Runtii mararka qaarkood ha lagu dhaliilo qodobo badan oo iska hor imaanaya iyo wax badan oo caddeen ha ku yaalliin, laakiin haddana siduu u dhisan yahay raggii sameeyey iyo gabdhihii sameeyeba waxaan dhihi karnaa dal marxaladdaas maraayey iyo dad marxaladdaas joogay waxay isku aamini kareen wixii ugu mudnaa inuu ahaa. Dastuurka asiga 2012 iyo maantadana aan joogno, dadku Soomaaliyeed qof kasta oo tartama iyo qof kasta oo xil doonaya iyo qof kasta oo shaqaale iyo qof kasta oo shicib ahba wuxuu ixtiraamayay hoggaanna loogu ahaa dastuurka asiga heshiis lagu ahaa oo qayb uu ka ahaa ama wakiilkiisa uu qayb ka ahaa. Dastuurka asiga ahaa Madaxweyne Xasan 2018-kii ayaan dee wixii ka horreeyey heshiis lama wada ahayn, asigaa xukunka joogay 17-kii wixii ka horreeyey ayaa 2018-kii aan halkaan la isugu yimid, bannaanka la isku waraystay. Dowladdii markaa joogtay oo saaxiibkay kulana hadda aan ka dhex arko dadkii markaa majaraha u hayay oo talada iyo marooqsiga iyo xoogba wax lagu socon karaa yacni aaminsanaa oo saaxiibkii kula nagala joogo, markii ay dariiqii ka leexdeen oo hanaankii dowlad dhiska heshiiska lagu ahay dhinac ugu leexdeen, dee Oday Xasan halkaan aan isku waraysanay hadalladiisoo duuban oo uu leeyahay Farmaajo labuuna kala doormaysiinayaa wax mid oo maskaxdiisa yarta uu ka helay uu leeyahay weliba in dalka uu iska joogo iyo doorasho uu natiijadooda og yahay inuu ku soo noqdo, labadaasuuna kala doorbidsiinayaa, labada mid la qaadan kara ma leh halkaan uu ka lahaa. Waxaa foolxumo ah oo qof kasta oo Ilaahay xishood uu geliyay bini'aadanimo inuu ka xishooda ay tahay, waxaad shalay si xag jirnimo ah u dhaleecaynaysay wixii ayaga ah isla sidoodii ah oo weliba ka sii foolxun inaad la soo taagan tahay. Mararka qaarkood waxaad is leedahay war waxa kan qofkii ma maandarsoomay oo maskaxdii maa rogantay, ma waxaan ku idhaahdaaye ma wax kalaa jira, waayadan aqli macmal iyo waxbaa la sheegaye, ma waxbaa maskaxdaa si loo bedelay dadkii.
Yacni xataa si caada uma fakeraysid. Annaga halkaan shalay isla joogi jirnay yaabaan la fadhinaa meel, wallahi waa yaabanna. Sababtoy tahay hadalladii iyaga ahayaan ognahay, waxay ahaayeen aan ognahay, wuxuu ku hadli jiro way duuban yihiin, bannaanka yaallaan. Xataa mararka qaarkood kulamada aan meediyaha loo imaanayn wixii dhex mari jiray halkuu ka joogi jiraan ogsoonnahay, oo qaarkeen aan islahayn war halkan haddaa laga gudbo dowladnimadu waa lagu kala tegaaye. Magaasha waxaan rabnaa ugu yaraan ninka joogaahay in xilka lagala wareegan u baahannahay, maxaan ku rahay laga daayo sida tan. Sababtoy tahay haddii xabad la yidhaahdo Farmaajo, maxaan ku rahda, derbiga inta looga daato, maxaan ku rahda, ama ha la dilo ama ha lugta la soo jiido, haddee adigana go'aan ma yeelinaysa, anigana go'aan ma yeelin. Nimanka mooryaanta la adeejiya isku qabsanaya meeshii halkii aan ka nimid aan u noqonaynaa ka daa. Qaarkood aan lahaynaa jiray oo kulamada qaarkood meediyaha is imaaninoo dee markhaati ay ka yihiin Cabdiraxmaan iyo dadka raggi marka aan dood isla geli jirnay. Runtii walaalayaalow, marka waxaan rabnaa Soomaalidu, yacni waxaan ogsoonnahay inta badan dad waxaa jira in la tanaasulo u arko doqonnimo, laakiin tanaasulku waxaa weeyaan waa geesinimo iyo karti iyo aqoon. Qofka markuu garto lana dareensiiyo wuxuu damacsanaa inaysan oo qaldanaa inaysan socon karin, inuu ka soo laabtaahay waa karti, geesinimo iyo dadnimo waay. Marka odayga walaalkeen waxaan rabnaa inaan u nasteexayno oo aan idhaahno dariiqa saxda ahaa oo sharciga ha ku soo laabo, dastuurka ku soo laabo, hanaankii heshiiska siyaasiga lagu ahaa ee doorasho lagu geli jiray ku soo laabo. Hadduu diido maxaa la yeelaa? Marka waa diiday, waa la yidhi, si hoosaa loo yidhi, gurub gurubaa loogu tegey. Niman murashaxiin ahoo halkan qaarkood ay fadhiyaan oo saaxiibkii Cabdiraxmaan uu ka mid yahay oo qaraabo ugu tagaa jiray, urduqiyow dee waxaan shalina meesha waa ku geynay, mucaaradna waa isla ahayn, waxaana ma soconayaane, ninkii maad gacanta qabataana waana leeyahay. Maxaa talaha la yidhi, hoos waa loo yidhi, kor waa loo yidhi, qoraal waa lagu yidhi. Haddaad arkayseen xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo 100 dhaafaya petition ama soo jeedin madaxweynuhu talooyin ay u soo jeedinayaan, hadduu qaadan waayana xilku iska casildo, iska casili waayana dee 100 iyo dheeraad waa impeach garayn karaan madaxweynuhu. Hadda ayaan soo qornay, meedhihiinu ku jiraa. Marka waxaan rabnaa odaygii intaan wixii ka dambeeyo markaan qiimeyno geopoliticska maanta Soomaaliya ku hareereysan iyo dagaalka halkan ka socda iyo waxaa dhegihiinna aad ka wada maqashaan ee nagu hareereysan oo dhan, cadowga gudaha oo soo xoogeystay kana faa'iidaysanaya khaladaadka dowladeed ee jira iyo khilaafaadka siyaasadeed, madaxweynaha ooba shidanaaba shidan ay u joogto oo lala yaaban yahay. Yacni runtii marka intaa la isku daro, wallaahi waxaa jirta walwal weyn ah oo odigu warhee dhahaya annaga intaan dagaal ninkaan iska dhicinay waxuu maroqsanaa is leenahay ama wixii dowladnimada gacanteena ka baxdaa, walwalkaasaa taagan. Ilaahayse maxaan ku rahday kama dhigo. Waxaa nagala rabaa marka dee qofka hadduu qaldamo oo tale uu diido oo wax walba uu diido, si in looga hortaga loo baahan yahay. Inteenaan iyo inta kale ee waxaan hubaa maanta 15-ka milyan ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ee wax garato, waxaan hubaa Oday Xasan qof waa saxan yahay xataa kuwa la jooga oo brotokoolkiisa ka mid ah iyo kuwa saaxiibada looma jiro. Qof kasta markaa si hoos ula wareysato, nin odaygu waa qaldan yahay, waa u jeednaa, tale waa naga diiday, derbigu markuu madaxa ku soo dhufto asaga soo noqon doonay taagan yihiin. Marka runtii waxa weeyaan haddaa saan u lahayn odaygu dee xaqiiqada uu ka daba tegi doonaa oo dharbaxsho badan ay ugu dhacayeen. Habeen hore wax noogu dambeysay dowladdii kacaanka ayuu la yimidba. Goorma ay kugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa, goormaa dad ugu dambeysay? Weli dhagaheena ma aysan maqlin. Dadkii dhallinyaradan hadda ma ogeynba xilligaas, laakiin wixii way duuban yihiin weli, taariikhdan way qoran tahay, dad joogay xilligaana way jireen. Dowla xukunkaasaa ugu dambeeyey xukun waxaas lasu daba dhigay qof. Soomaalida waxay tidhaahdaa ul aan lahayn ul lagu jimeeyahay ama waa gaabataa ama waa dheeraataa. Dowladaha dimuqraadiga oo dhan ee dunida ka jirana waxaan ogsoonnahay ma jira maanta dowlad aad hebel dhihi kartid oo dimuqraadi ah oo maxaan ku rahdaye madaxweynaheedii uu yahay guddoomiye xisbi. Dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa madaxweynuhu inuu yahay ilaaliyaha midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninka xalay garab fadhiyey ee Soomaaliga ee calalka magaca xisbiga ugu qornaa garab fadhiyey iyo intiina ma u samantihiin maanta? Uma sanidiin. Waxa noocaasa waa wax la diidaya. Marka waxaan rabnaa odaygii meel ka dambaysa iyo wax ka dambatan oo la sugaayo ma jirte. Talada ugu dambaysana waa la siiyey maanta xildhibaanadiina oo 100 iyo dheeraad ah kuna filan inay imbiij gareeyaan siiyey. Haddii wax kan uu ku sii socdo, awoodda shacabka inaan muujinno, bannaanadana aan isugu soo baxno insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.